Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu weheliyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay maalintii ugu dambeysay ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay kumanaanka iyo kumanaanka ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu sameeyey muddadii 7da sannadeed ee waddanka hogaaminayey.
Muddadii 7da sano ahayd ee Kulmiye talada dalka hayay wuxuu kobciyey dakhligii dowladda iyo dhaqaalihii dalka, wuxuu kordhiyey kaabayaashii dhaqaalaha, wuxuu si weyn kor ugu qaaday adeegyadii asaasiga ahaa ee nolosha bulshada, wuxuu adkeeyey amniga qaranka, wuxuu islaaxiyey garsoorkii iyo cadaaladii loo omanaa. Kulmiye wuxuu ururshay dadkii kala irloobay ee walaalaha ahaa. Kulmiye wuxuu dalka u horseeday horumar ballaaran iyo maalgashi caalami ah. Sidaa darteed waxaa lee Kulmiye wuxuu guulaystay, qarankeenuna wuu guulaystay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye way guulaysteen goob kasta iyo gobol kastaba oo ay joogaanba. Mar labaad waxaan ku celinayaa xisbiga Kulmiye shalay wuxuu ku guulaystay, maantana wuu insha Allah waa guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababtoo ahaayeen laguma khasaarin, waa la mahadiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u codeeyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, maadaama uu yahay xisbi waxqabad, isla markaana hiisigii iyo horumarkii uu sameeyey uu halkaasi ka sii ambaqaadi karo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye u taabagaliyey halkaa uga sii tis qaado, waxaan ugu baqaya shacbiyadaha Somaliland inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi karaa hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inoo dembi dhaafo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu tacabka, talada iyo tawfiiqda inoo hagaajiyo. Aamiin, aamiin.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne, maanta Hargeysa waxay muujisay dareenka iyo kalgacalka u qabtay hogaamintaada xisbiga Kulmiye iyo dagaalka iyo codkooda halkay marinayaan maalmaha dhow ee soo socon doorashadooda. Hargeysa waa mahadsantaa. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed, siday u taageereen xisbiga iyo 6 7dii maalmood oo ololaha ay u soo baxayeen ay fagaarayaasha u taagnaadeen iyo hiilka ay muujiyeen. Dhammaan gobollada Somalilandna waa u mahadnaqaynaa, bari iyo galbeedba. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaal u haynaa oo aynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka bedelaynaa 5ta sane soo socda oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ee maanta awooddooda lagu bixinayo codka, ciidamada Somaliland ee xuduudaha taagan ee cadowga ka ilaaya dalka, ciidamada qaranka Somaliland ee carruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn, ciidamada qaranka Somaliland aan gaajooneen dhaxmoonin, ciidamada qaranka Somaliland markay xabad iyo balaayo timaado isu dhigaysay dadkooda badbaadiyaan. Qaranka Somaliland abaal buu hayaa.
Naftu u hurayaa, ballan buu u qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyaga iyo qoysaskoodaba mustaqbalka soo socda. Waayo ciidamadu waa nafteennii, ciidamada qaranku waa nafteennii, innaguna waa naftoodii baynu nahay ciidamada qaranka. Walaalayaal, dadaan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaadqaado, waxbaanu qabanaynaa. Maba garanaya muxuu qaban karaa qiimahooda. Ninka yidhi weligay xabad ma ridin kufaana baa ciidan qaran wax u qabanaya. Ninka yidhaahdaanu maan dagaalamin kufaana ee qaranka dagaalka ceeb u haysta miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda? Ciidamada qaranka Kulmiya dareeraya shanta soo socota, waana mawduuca koowaad. Haddaan ciidankana daryeelin horumar la heli maayo, iskuul la heli maayo, dhakhtar la heli maayo. Taasaa inoo ballana.
Sidoo kale musharax Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay inuu wax ka qaban doono dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland ay u baahan tahay.
Koow, waxaynu soo saaraynaa cuntada inagu filan, waaynu soo saarnaa, taasaynu ku gaari karaa horumar hore. Laba, waxaynu naaxinaynaa ooynu dhowraynaa ragga hal abuurka iyo hablaha leh baayac mushtarka shirkadaha gaarkaa sameeyey ee Somaliland, ee iyagoo aan baan haysan, oon ictiraaf haysan, oon insurance haysan inoo sameeyey kambaniyada waaweyn ee caalamka la xidhiidha. Iyagana waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. Iyagana waxaa ku waajiba oynu ka hirgelinaynaa inay xoolahay dalka ka heleen geliyaan dhulka oo ay warshado iyo shaqo ku abuuraan. Labadaasaynu isla helaynaa, dowladdu isu keenaysaa, markaasaynu horumar iyo shaqo keeninaa.
Waxaana uu fariin adag u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Walaalayaal, maanta Somaliland codkiina u baahan tahay, qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaaya. Kala doorta horumarka iyo dibudhac, kala doorta koonfuro inagu qosasho inoo dabaaldegta iyo koonfuro inu waxay doonayaan diidno, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena ilaalino, ciidankeeda dhisno iyo inaynu baylaha noqono. Intaasina waa dardaaranka codbixiyaha. Codkeennu waa horumarka, codkeennu waa nabadda, codkeennu waa ictiraafka. Taasaynu isku ognahay.
Munaasabadaasi ballaadhan ay isugu soo baxeen kumanaanka ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beerta xorriyadda ayaa iyaguna waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, xanaanada xoolaha.
Waxaannu soo marnay annagoo la soconno Muuse Biixi gobollada dalkoo dhan. Anugu markii hore waxaan islahaa magaalada Hargeysa iyo foodka galbeedka wuu haystaa Muuse Biixi, laakiin waxaan soo arkay barigana isaga haystaa, barigana wuu haystaa. Waxaan tegey Burco, waxaan tegey Laascaanood, waxaan tegey Ceergaabo, waxaan tegey Ceelafweyn, waxaan tegey Garaadag, waxaan tegey Huluul. Wallaahi isaga haysta. May maqlaysaan? Kulmiye soo raac, ha ka adhin tareenka.
Maanta Somaliland waa mid, horumarkeegu waa mid, dadkeegu waa mid. Maantana Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu u gartay inuu ku aamino Somaliland. Inakuna soo kuma aaminayno ninaan habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga haya Somaliland, oo ku halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu daaranaynaa. Shaki nagagama jiro, Kulmiyaa guulaysanaya insha Allah.
Qaran waxa uu arrimiyo hogaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hogaamiye wanaagsan, hogaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hogaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tana waa maraad garan weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuu guulaysan doonaa, aniga caad igama saaraa.
Iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana kuwa miisaanka ku leh xisbiga Kulmiye, dhammaantoodna waxa ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu waddanka wax badan ka qabtay, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylicina uu waddanku u baahan yahay.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, anigu qaranka in dooraan u shaqaynayay, waxaan u malaynayaa inaan ahay wasiirkii ugu cumriga dheeraa ee qaranka u soo shaqeeyey.
Haddaanan habowsanayn. Waxaan idiin sheegayaa hawshaa qaran Muuse Biixi uu ku jiray ilaa iyo intaa horeba. Wasiirkii daakhliguu ahaa, waannu soo wada shaqaynay. Ilaa sanan baan garanayaa, wuxuu galo iyo wuxuu gudaa baan garanayaa, meeshaan ugu soo hagaagayaa buu garanayaa, Somalilandna meeshay ugu hagaagayso way garanaysaa. Waxaan codsanayaa oo aan idiin sheegayaa, rag baa ku xuub siibtay xisbiga Waddani, rag dabad ka yimi oo dabadyaal ahaa oo qarankan ilaa iyo intii la aasaasay 91-kii intay u dhaarteen misna dhinaca kale cajaladda ka waday oo meel kale inagaga yimi oo aan u turayn ayaa ku xuubsiibtay oo la garanayo oo og tihiin, magacyadoodoo dhan baa garanaysaan, iyagaanba isqarin. Waxaa kaloo jira qaar xisbiga kan la soo shaqeeyey laakiin kula shaqaynayay dibindaabyo oo inqilaabyo isku dayay inay sameeyaan, kuwaasuna waxay ku xuubsiibteen xisbiga la yidhaahdo Waddani. Somaliland cidina u soo hagoogan mayso. Somaliland qarankeeda shacabkaasaa ilaalinaya, shacabkuna waa wada indho. Shacab indhasarcaad loo samayn karo maaha, shacab indhasarcaad loo samayn karo maaha. Dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi, danteennu Muuse Biixi bay ku jirtaa.
Dhulkii aan soo marnay taageero buuxda oo xaddaaf ah buu murashaxaynu ku haystaa Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, meel walba. Walaalayaal, ku bishaaraysta, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Ha tartanku waxa weeye mujaahidkeena Muuse Biixi maba qabo inay la tartamaan, maba qababa. Naftiisu ummaddan u horay, khibradiisii buu leeyahay, waa waayo arag, katidiisii buu leeyahay, ummaddanna meel soo gaarsiin doona. Halkii madaxweynaheenu kaga tegey wuu ka sii anba qaadi doonaayo horumar dheeraada wixii qabyaa dhammaystiri doonaa.
Xusbiga Kulmiye waa xusbi yaamiin midnimo leh, maxaa kula garanaya xusbinimada? Waxaa lee may midayn qabyaaladi, may midayn xusbiga Kulmiye. Waxaa midaysay walaal, waxaa midaysay daljacayl, qarankooda inay hagaajiyaan, inay dalkoodan horu sii wadaan ayaa mideeyey xusbiga Kulmiyaanu. In badan baa soo dhex joogay, waa dad fiican weeye. Walay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Hadalka badin maayo, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Soomaaliya ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto, Kulmiyana ha guulaysto. Aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha taageersan reer Kulmiye ee ka soo qayb gala xafladdan.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku shaqeeyaa barnaamij, laakiinse ma aha sida xisbiga Waddani ee maalin walba halkuu joogo ku xasuusta maxaa halkan laga qabanayaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye barnaamijkaa dhammayska tiran oo u yaalla ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga, 13-ka bisha maalinta Isniinta, qofowna codkaaga ha luminin, ku hubso Kulmiye. Kulmiye musharaxiisu wuxuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse musharaxa Waddani wuxuu doonayaa maayirka caasimadda. Sidaad aragteen, maalin walba wuxuu meel kaga khudbadeeyaa maayirka caasimaddaasaa sameeyey. Waxaan leeyahay isagu wuxuu tartamayaa maayirka, madaxweynaha qure madaxweyne u tartamaya waa musharaxa xisbiga Kulmiye. Ha iloobina taa.
Munaasabadan ballaaran ee ay isugu soo baxeen maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beerta Xorriyadda ayaa ahayd maalintii ugu dambaysay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa.